Waxaan hadda ilaa shalay toole, ilaa maalintii la xidhayba, aan booqasho aanu xaaladiisa ku ogaanayno aan ugu tegayay Khaliil Xuseen Muuse oo ah guddoomiyaha degmada ee xisbiga UCID, kaasi oo ku garsugaysan jeelka weyn ee magaalada Berbera, isla markaana loo haysto ashkatooyin uga yimiday mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Khaliil xaaladdiisa caafimaad aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Khaliil iima sheegin wax tacadiya oo lagu sameeyey ilaa hadda, marka laga reebo in la xidhay oo loo xidhay eeda aanu qabin, sida uu ii sheegay. Wax tacadi oo lagu sameeyey oo jeelka dhexdiisa ka qabsaday oo uu ii sheegay ma jirto, laakiin inuu cimilada garan waayey jeelka iyo uu jidhkiisa waxyeelooyin soo yar gaadheen oo ku yara caarooday waa ii sheegay intaa. Khaliil iyo maxaabiista kaleba waxay u baahan yihiin inay helaan hanaan cadaaladeed oo marka uu ashkata timaado lagu garnoqo. Khaliil iyo maxaabiista kaleba waxay u baahan yihiin inaan loo xidhin waxaan sharcigu dembiga aqoon. Waxaa kaley u baahan yihiin in marka la xidhayo loo maro hanaanka cadaaladda ee dhigan, waaran loo qaato, xilli ku habboonna la xidho. Waxaa kaley u baahan yihiin in lagu xidho haddiiba xabsiga ay galaan meel ku habboon oo noloshooda ku habboon oo caafimaadkooda ku habboon in lagu hayo. Waxaa kaley u baahan yihiin sida ugu dhaqsaha badan in loo horgeeyo maxkamad awood u leh, si ugu dhaqsaha badan maxkamad awood u leh in loo horgeeyo si ay u helaan cadaalad dhammaystiran. Khaliil weli lama eedayn. Xilligii horgeyntiisana anigu goobjoog baan ka ahaa. Horgeyn oo quraatay ciidamadu sameeyeen, laba arrinna way goobta way ka sheegeen ciidanka biliis. Waxay ka sheegeen waxyaabaha lagu haysto oo ah qoraal uu Facebookiisa barta uu ku leeyahay uu ku qoray. Waxaa kaloo sheegeen qodobka labaad oo ah inay dhibano ka yihiin maayirka magaalada Cabdishakuur Maxamed Xasan iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed. Qofka waa la soo ashkatayn karaa oo dacwaddan waa dacwadda ashkatooyinka ku bilaabanta, isla markaana qofku hadduu ashkatadiisa ka noqdana waxa uu ku helayaa xorriyaddiisa, hadduu ashkatadiisa ku taagnaadana wuxuu keenayaa caddaymihiisa. Saas daraaddeed ama maxkamaddu way ku helaysaa ama way ku waayeysaa. Marxaladda la xidho, haddii boolisku u arko waxaan lagu xidhayo inaanu sharcigu dembi u aqoon, xorriyaddiisa ayuu u celinayaa isla tallaabadaa koowaadba. Hadduu tallaabadaa soo dhaafo oo uu gaadho xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska xeer ilaalintu waxay xaq u leeyihiin markay ogaadaan inaanu faldembiya dhicin, waxaan lagu haysto qofkanna aanu sharcigu dembi u aqoon, inay xorriyaddiisa u celiyaan, ay xafiiskooda kasii dhex daayaan. Haddii horgeynta la geeyo maxkamadda ay u gudubtana, marka koowaad baa garsooru wuxuu awood u leeyahay haddii sifihii loo soo qabtay ee qaldanayd iyo haddii sharciga aanu dembi u aqoon waxaan lagu haysto inay labadaba uu xorriyaddiisa u celiyo. Hadday halkaa dhaafto oo maxkamaddii ay garsugayso, waxaa caddaymahooda looga baahan yahay xafiiska xeer ilaalinta. Dacwadda Khaliil markaa waxay maraysaa marxaladdii looga baahnaa inay soo diyaarsadaan. Waxay ku caddaysanayaan dembiga cidda dhibanaha ka ah kiiskani. Waxaana weli uu ku jiraa oo maalintii shanaad uu ku jiraa xabsiga weyn ee Hargeysa oo uu ku garsugaysan yahay.